يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر في الأرض مساجد، ونعمر في الأرض مساجد، وننفذ أمر الرحمن. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد. يا شهرا في العام الواحد، فيك نصوم وفيك نجاهد، ونعمر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني وأحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo noqod fiican. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta fursadda Ramadaan. Camalkaynu qabanayna dhammaantiin Allah inaga aqbalo, cibaadadeennana mid miisaanka xasanaadka Ilaahay inoo saaro oo ina anfacda Allaha ka dhigo. Kolley axkaamta Ramadaan iyo faa'iidooyinkeeda maalintii baynu ka hadalnaa, habeenkiina qur-aankaynu wax ka yar taataabannaa si ay isu kabaan. Waxaynu dhegaysanaynaa aayadahan qur-aanka ee suuratu lbaqara, alyahuudu fi lqur'aan, yuhuudda iyo siduu u sawiray qur-aanku ama muuqaalkooda usoo bandhigay. Walyahuudu fii suurati albaqara iyo tilmaantay gaar ahaan ku leeyahy suuratu lbaqara, maxaawir shan ah ama shan siyood bay suuradda uga hadashay. Mid ka mida haddaynu soo qaadanno waa tabdiiluhum lilcaqiidati asaxiixa, caqiidada wanaagsane ummadaha Ilaahay uu siiyey ee rusushu ay u keeneen, kutubta samaawigana ay ka heleen, ayaa ay dhaqan u noqotay yuhuudda inay beddelaan. Ururada ugu khatar badan ee ilaa yowmina haada caalamka ka jira ee caqiidada dadka kaga duula si loo addoonsado dadka oo loo fasahaadin karo waa yuhuudda. Waxa Ilaahay uu tilmaamay subxaanahu wa tacaala lixdii arkaanuliimaanka mid walba inay sidiisa u beeniyeen. Awalan kafaruu billaah, Ilaahay bay marka u horreeya ka gaaloobeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahy walaqad jaa'akum Muusa bilbayinaat uma ittakhadtum alcijla min bacdi wa antum daalimuun. Nebi Muuse Ilaahay idiin soo diray isagoo mucjisooyinkii cadcaddaa wada ee idin qancinayay, kolkaasaa dibi samaysateen intuu idinka maqnaa. Waa wax la yaab leh, dad Ilaahay u keenay diintii wanaagsanayd iyo daliilkii ay ku qanci lahaayeen oo dibi xoolaa dul fadhiisto xayawaana, waa ceebayn Ilaahay ku ceebaynayo. Idan dadka muslimiinta ah laba arrimood baa Ilaahay ugu sheegayaa, iyadoo la barayo yuhuudi waxay yihiin iyo inaanay wax moodin, iyo talabaadoo ah wixii yuhuudi ay sameeyeen ee Ilaahay qur-aanka dhexdiisa uu ku ceebeeyey inaan iyagana laga dabagelin ama ficilkoodoo kale la samaynin. Sidaa darteed ayaa asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii ay yidhaahdeen geed aanu seefaha yaga marino noo samee, siday qoladani meel uga barakaysanayaan carabtu, waxa ui ma waxaad tidhaahdeen wixii yuhuudi ay yidhaahdeen oo kale. Manaa xikmadda waxaad ka arkaysaa daliilka waxaa qur-aanku inoogu sheegaya arrimahan inaynu iska ilaalinno wixii yuhuud Ilaahay uu ka ceebay subxaana wa tacaala. Nimankaasi waxa labaad oo ay beeniyeen malaa'igta Ilaahay oo arkaantii iimaanka, an tu'mina billaahi wa malaa'ikati, malaa'igtii rabbina way beeniyeen. Aayaadkanaynu akhriyayna u dambeeyey waxay ku tilmaameen malaa'igta Ilaahay kii u sharaf badnaa oo ah malakul Jibriil inuu yahay cadowga reer Bani Israa'iil. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intay u yimaadeen ayaa waxay ku idhahdeen malaa'igta keebaa ku yimaado? Jibriil buu, daaka caduwu lyahuudi min almalaa'ika. Markaasay yidhaahdeen kaasi waa cadowga malaa'igta ay ku leedahay yahuudi, ninkaas waaba ninka noogu darana, kol hadduu adiga kuu yimaado wax kuu keeno heshiin mayno.
Man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi wamalaa'ikatihi wa rusulihi wa Jibriila wa Miikaala fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Ilaahayna col buu yahay. Intaa cidda la colowda Ilaahay, malaa'igtiisa, rusushiisa, Ilaahayna cadow buu yahay. Bal cadaawad cidda wax ku yeelaysa Ilaahay waayo. Laakiin suuradda gebagabadeeda, Suuratulbaqara, waxaa Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta inaanay iyagu kala qaadin Ilaahay, malaa'igtiisa, rusushiisa. Aamana rasuulu akhrinta ka dambaysa. Kadalika alkutub, rugnigii saddexaad oo ah arkaanu iimaanka, kutubta iyagana way beeniyeen, alkutub asamaawiya. Aayadahan waxaynu ka dhegaysanaynay iyagoo gacanta ku qoray kitaabkii Towraada Ilaahay uu siiyey. Xarafu lkitaab, aladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illaah. Gacanta intay ku qoreen baa waxay leeyihiin Ilaahay agtiisuu ka yimi. Maxay doonayaan? Liyashtaruu bihi hamanan qaliilan. Waa nasiib daro. Idan ummadda waxaa Ilaahay uga digaya hadday ceebtaa Yahuudi ku dhacday in kitaabka lagu bedelo gacanta oo khadkiisa wax laga bedelo iyo in dhaqankiisa wax laga bedelo iyo in macnihiisa la bedelo. Saddexdaba dignin bay u taallaa dadka muslimiinta Ilaahay uga digaya subxaanahu wa tacaala. Waxay isweydiin le maxay bedel qaateen markay kitaabkiisaa sameeyeen ku sameeyeen? Waxa iska macruufa ummaduhu markay diinta samaawigaa saluugaan diin la'aan ma joogaan, laakiin qusacbalaad iyo khuraafaad bay qaataan. Watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wamaa unzila cala almalakayn. Sixir bay qaateen. Idan dadku intay diinta ku toosayn islaamka iyo waxyigan Ilaahay uu soo dejiyey, khuraafaadka way ka dheeryihin. Marse haddii la iskala baxo manhajka xaqa ah ee rususha, dadku waxaad arkaysaa iyagoo ku meeraysanaya khuraafaadka iyo khuraafadlayaasha iyo sixirlayaasha. Oo waxayna haysta hadda ummaddii awliyay moodeen, sixirlayaal baa weli la mooday, oo madaxdii iyo tujaartii iyo dadkii acyaanta ahaa cid kale iska daayo ay ku warwareegayaan, oo dadkii duufsaday oo madaxa isu geliyey oo qoysaskii burburiyey. Nasiib darada ku dhacda Yuhuud ee Qur-aanku inooga digaya waa taa maantayna haysata. Waxaa xalkuu yahay in loo noqdo diinta Ilaahay, la kala garto qofka xaqa wada iyo qofka baatilka wada. Waxaa Qur-aanku uu caddaynayaa markay kitaabkoodii saa u galeen kii ka daba yimi oo uu Qur-aankan aynu hayno ah, alkitaab asamaawi Alfurqaan, isagana way ka soo hor jeesteen. Falamaa jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat ullaahi cala alkaafiriin. Waa kitaabkii ay garanayeen ay Towraad ku hayeen markuu u yimi, isagiina way beeniyeen. Sidoo kale mahar bay u jiideen talow rusushii Ilaahay? Maya, rusushii Ilaahay kuwii iyaga ka dhashay ee ku abtirsanayey ee ehelkooda ahaa ee ay yaqaaneen bay gacanta ula tegeen. Afa kulamaa jaa'akum rasuulu bima laa tahwaa anfusukum istakbartum fafariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun. Qaarna waa layseen ambiyadii Ilaahay, qaarna waa beeninaysa. Nebi Maxamedna waanay beeniyeen, inay dilaanna way isku dayeen, gacanna way ula tegeen, sixirna way ula tegeen, sida macruufka ah taariikhda lagu garanayo. Idan ummadda Yuhuud ka ag dhowaata ama wax mooda maanta Nebi Maxamed way ka fogyiin calayhi salaatu wasalaam. Kadalika alyowm alaakhir. Arkaanu iimaanka waxaa ka mid ahaa in aakhiro la rumeeyo, addoommuhuna Ilaahay janno ay ka raadiyaan, cadaabkiisana ay ka cararaan. Iyagu jacaluu alaakhirata mataacan lahum, aakhiro waxay ka dhigteen badeecaday leeyihin. Wa qaaluu lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda qul attakhadtum cinda Allaahi cahd. Hadday aakhiro noqoto oo la isuba yimaado, ayaamihii yaraan dibiga caabudnunba annagana la cadaabaya bay dhah, inta kalena muslimkaa noo bedelaya oo ku waaraya ku dambaynaya. Mar kale waxay idhahdeen wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Yuhuud iyo nasaarun baa geli kara bay idhahaan jannada, waa badeecaday leeyihin oo usii taalla ayay aakhirana ka dhigteen. Dee qadarkiina qofka intaa beeniyey, wamaa qadaru llaha xaqa qadri. Idan arrimaha arkaanu iimaankii sidaa ay u beeniyeen waa tabdiiluhum lilcaqiida. Qaybaha ay ka warramayso suuraddu qaybta ugu muhiimsan lafdhabartana ah fasaadka Yahuudda ee caalamiga ah ee had walba soo noqnoqonaya Kow buu ka yahay in caqiidada dadka laga duulo. Marka la helo ummadaan waxba rumaysnayn, waxaa la heli doonaa dad lagu gumaysan karo shahawaadkooda iyo rabitaankooda iyo baahidooda jinsiga ah iyo maslaxadooda iyo munaafaqadda. Waata ay maanta gaalo iyo islaamba madaxa kaga qabsadeen. Digniintaasi waa tii kama dambaysta ahayd. Yuhuud markaynu saa u akhriyayno, cid kale ammaantooda ka dhagaysan mayno. Wasadaqa allahu warasuuluhu, wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا شهرا